Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ee xisbiga Wadani ayaa maanta kormeer shaqo ku sameeyey 53 xafiis oo xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha magaalada Laascanood, xafiisyadaasoo ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Mas-uuliyiintana uu horkacaya eges maayer Cismaan Salebaan Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa waxay mid mid u booqdeen xafiisyada xisbiga Wadani ee gobolka Sool, iyagoona sheegay inay dardar gelinayaan shaqada ay u hayaan xisbiga.
Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii.
Annagoo ku jirna howlmaalmeedkii shaqo ee aanu u haynay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo aanu maanta ku booqanaynay xafiisyada ka shaqeeya degmada Laascaanood gudaheeda, waxaanu haddeer joognaa oo ku soo gebagabaynay xafiiskii ugu dambeeyey ee aan maanta ku soo marnay socdaalka, oo ah xafiiskii 53aad. Xafiiskii 53aad baanu haddeer joognaa. Waxaanu soo marnay haddeer 52 xafiisoo hore, kanna waa kii 53aad. Waxaa noo dhiman oo hintaa noo raaca inaannu soo ogaanay hinta xaafadood iyaguna u baahan xafiisyada, aanu iyagana ka howlgeli doono sida ugu dhaqsaha badan wixii loo gaadho berrito.
Kormeerka aanu saaka marray xafiisyada, wixii dhinnaa qalabayn u baahnaana insha Allahu berritaannu gelaynaa ama furis u baahan. Wixii horena xubnaha soo sheegay iyo xildhibaanada. Kormeerkayagii maanta waxaannu ku soo khatinnay hooyadii xafiisyada xisbiga Sanqar Kulmiya, xataa waa ku yartahay gobolka. Afar qof oo gaadhi saaran baa noo muuqda. Xafiisyadii laga wada qabsaday xaggaa galbeedkaannu ku soo riixaynaa bal inay meel ka helaan.
Miyaa xisbiga kormeerka ay ku yimaadeen xafiisyada, xafiiskan oo xafiiskii koowaad ee maceeday santarka ahaa, waanu ku soo dhoweynaynaa. Anigoo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, waxaan anigu hal erey ka odhanayaa xukuumadda taagta daran ee sii dhacaysa ee Siilaanyo garwadeen ka yahay. Odagu waxba ma samayn, laakiinse shaqaale hoosaadkiisaa xun.
Waa xafiiskii laga unkamay, sida guddoomiyuhu noo sheegay, xafiisyada gobolka. Waa xafiiskan wuxuu ku yaalaa degmada, wuxuu ku yaalaa xaafadda, muxuu ahaa, xaafadda Laanta Hawada la yidhaahdaa. Shaqo badan buu hayaa. Annagu campaign kuma jirno, dad badan baa isku soo bixi lahaa oo diyaar ahaa. Waxaanu ixtiraamaynaa komishinka iyo sharcigaanu ixtiraamaynaayo, cid maanaan soo saarin. Kormeerkayga caadiga ahaa ee sharcigu noo ogolaa iyo constitutionka doorashooyinka noo ogolaayo baanu ku soconaynaa.
Waxaan weli ku jirnaa kormeerkii aanu bilownay saaka 6dii subaxnimo, annagoo marayna xafiisyo 54 ah oo ka furan degmada Laascanood, iyo weliba inaan la wareegnay xafiiskii ugu weynaa ee Kulmiye markii ay kirada iska bixin waayeen. Waxaana mar walbana leenahay Kulmiye kiradii buu bixin waayey, codkana noogu hiiliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay goobtii xafiiskii hooyada ahaa ee ugu dambeeyey xafiisyada Wadani ee saaka xafiisyadaanu marana, xafiiskii ugu dambeeyey ahaana xafiiskii ugu caansanaa ama hooyooyinka xafiisyada ahaa baanu taagannahay maanta, aanu ku gebagabaynaynaa. Halka xafiisyada qaarna aanu dee qabsannay oo aanu ka qabsannay xisbiga Kulmiye.
Oo ku ololeynaya hantidii dowladda iyo gaadiidkii dowladda, hantidii dowladda hoose iyo gaadiidkii dowladda hoose, oo xafiiskii dowladda hoose uu 10 casho iskaba xidhan yahay, oo maayarkii iyo xogayihiiba ay hantidii dowladda hoose iyo gaadiidkii dowladda hoose ay ku ololeynayaan. Marka waxaan leeyahay, tolo madaxweynihii miyuu ka noqday ama amiirtii?